Waa terminalka ugu ballaaran dunida ee hal dhisme ka kooban. Waxaa dhex maray 72 milyan oo rakaab ah intii yarayd ee uu socday sannadka 2025-ka. Qorshaha uu hiigsanayo ayaa ah in ilaa iyo 100 milyan oo qof in ay adeegsadaan sannad kasta, laakiin waxaa hubaal ah in uu dhaafi doono intii la odorosay ee qiyaas ahaan lagu jaangooyey. Garoonkan oo safka hore uga jira garoommada diyaaradaha ee ugu waaweyn caalamka, gebigiisaba waxaa lagu dhammeeyey wax ka yar 5 sano. Baaxad ahaan waxa uu ku fadhiyaa 47 kilomitir oo isku wareeg ah. Guinness Book of Records ayaa keedkeeda gelisay in terminaalka ugu weyn caalamka ee hal dhismo ah uu halkan uu ku yaal. Garoonka intaa la eg ee weynida ka batay ee bannaanka cidlada ah ku yaalla, waxba ha ka walwalin sidii aad magaalada aad ku gaari lahayd markii aad soo caga dhigato. Talow, ma tagsi baa niyadda kaaga soo dhacay? Maye, tagsiba looma baahna. Waxaa meel kuu dhow kugu baakiman, madaxana la soo kacaya sidii mas god ka soo jeeda, luquntiisana aan tandiinka laga aqoon, tareen sidii xabadda gantaalka u dhacaya oo magaalada kugu gaarsiin doona wax ka yar 10 daqiiqo. Hadda ogow, magaaladu waxa ay ku jirtaa 56.9 kilomitir, laakiin kaabsoolka dhulka hoostiisa laga ganayo ayaa bartamaha magaalada kugu gaarsiin doona waxaan dhammayn 10 daqiiqo. Kolkaa ayaad is arkaysaa adiga oo suuqii Beijing dhex taagan. Kaaga sii darane, tareenku waxa uu dadka uu ku qaadaa dollar ahaan 0.56 qofkiiba. Mucjisada garoonkan oo lagu sheegay kan shanaad ee dunida ugu weyn, kana mid ah garoommada uu Shiinuhu ugu talagalay mustaqbal dhiska, ayna nashqadaysay marxuumad Zaha Xadiid oo ahayd gabadhii asalka reer Ciraaq ee dhalashada Britishka haysatay ee dhinaca architecture-ka faraha looga qaaday. Ashqaraarkiisu intaasi keliya kuma koobna. Garoonkan waxaa lagu naanaysaa gegiddii xidig badeedda. Xidig badeed waa nooc kalluunka ka tirsan oo sidii xidigtii shan gees leh. Habka loo nashqadeeyey ayaa laga masalay isla kalluunkaasi loo yaqaano starfish. Waxa uu ku yaallaa meel bannaanka ka ah magaalada caasimadda ah ee Beijing. Magaciisa rasmiga ahna waa Beijing Daxing International Airport. Garoonka waxaa lagu xardhay wax badan oo tilmaamaya hiddaha iyo dhaqanka Shiinaha. Waxaa kale oo laga buuxiyey oo si weyn loogu roonaaday ku rakibidda qalabkii amaba agabkii ugu dambeeyey ee dhinaca teknolojiyadda casriga ah ee caalamka. Gudihiisa waa magaalo iska dhan oo laga adeegto, wax kastaana dhex yaallaan. Waa mid ka mid ah labada garoon ee caalamiga ah ee magaalada ku yaalla. Kan kalena waxaa la yidhaahdaa Beijing Capital International Airport. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee lagaa rabay in aad ogaato waxaa ka mid ah in qayb ka mid ah garoonka loogu talagalay dhinaca ciidamada milatariga, inkasta oo indhaha shacabka laga ilaaliyey ciidan iyo hub. Diyaaradaha uu xarunta uu u yahay ee sida maalinlaha ah uga dega waxaa ka mid ah Air China, Beijing Capital Airlines, China Eastern Airlines, China Southern Airlines, China United Airlines iyo Xiamen Air. Afar dhabbaha diyaaraduhu ay ku ordaan oo garba siman ah iyo mid shanaad oo ka yara durugsan, ciidamaduna ay adeegsadaan, ayaa ku dhex yaalla. Dhismaha garoonkan waxaa ku baxay 11.4 bilyan oo dollar. Dhismaha terminaalka ee waalida ahna waxa uu ku fadhiyaa dhul dhan 7,500,000 oo fiid oo isku wareeg ah. Mana jiro terminaal intaa la eg oo horay looga dhisay adduunka. Weynida garoonka darteeda, dhulkiisa waxa uu cagaha uu la galaa gobol aan ahayn Beijing. Waa halka lagu magacaabo Langfang oo ka tirsan gobolka kale ee Hubei. Dhinaca jihada koonfureed marka aad jalleecdana, waxaa kuu muuqan doona oo kugu aadan fagaraha caanka ah ee Tiananmen Square oo lagu gaari karo ilaa iyo 26 kilomitir. Seeraha ugaadha loo daayey si ay u daaqaan ee Beijing Wildlife Park ayaa garoonkan waxa uu u jiraa 15 kilomitir, iyo weliba madxafka Palace Museum. Weligaa Shiinaha ma tagtay? Haddase qorshe aad ku booqanayso ma kugu jiraa? Sida ay kula tahay hoos nagula wadaag. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channel-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.